Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowlada Soomaaliya oo sheegtay in ciidamo hor leh oo Afrikaana la keenayo dalkeena Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay magaalada Addis Ababa. Maamulka gobolka Banaadir oo burburiyey goobo ganacsi oo ku yaalay suuqa Xamarweyne ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Magaaladii ugu horeysay oo Soomaaliya oo shidaal laga soo saarayo sanadkan. Qodobada caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo cambaareeyey fal ay ku kaceen ciidamada Yahuudda. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafda hogaaminaya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoo halkaasi kaga qeybgalaya shirka Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo dhaweeyey wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shido iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo hor leh oo Afrikaana la keenayo Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in markaasi markii ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay guud ahaan ka baxaan Soomaaliya, la keeni doono ciidamo kale Afrikaan ah, kuwaas oo ka howlgeli doono meelo badan oo kamid ah dalka Soomaaliya. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in markii lasoo gabagabeeyo in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay isaga baxaan guud ahaan dalka Soomaaliya, taas bedelkeeda la keeni doono ku dhowaada 8000 oo askari oo kamid ah ciidamo markaasi ka socda dalalka Afrika, kuwaas oo uu sheegay Xuseen Macalin inay ka howlgeli doonaan xarumaha waaweyn ee dowladda oo ay kamid tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekada weyn ee Muqdisho. Waxaana uu sheegay inay la shaqeyn doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya si markaasi kaga faa'iideystaan tababarka heer caalami ah ay qabaan. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi qorshahooda iyo heshiiskooda hadda ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse Xuseen Macalin, la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka, ma shaacinin dalalka ay sida rasmiga kaga socdaan ciidamadaasi. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlayna Xuseen Macalin uu yidhi:
Sidaa ogsoon tahay, December sanadkii hadda dhammaaday waxaa dowladda Soomaaliya ay la timid qorshe ay ciidamada amniga ee dhammaantood dibudhiskeedii ay caalamku ugu soo bandhigtay magaalada New York oo madaxweynuhu ka soo qayb galay. Arrinkaas ayay jawaabtii ka bixinayeen oo ugu dambeysay ayay ka mid tahay arrintaanu in ciidamadii Soomaaliya investmentkii ciidamada ajnabiga la gelin jiray ciidamada Soomaaliya la geliyo si isku filnaanshihii waktiga kooban ka harsan tahay inaan ugu diyaar garowno. Dabcan waa wejigii labaad markii ATMIS la abuuray. Waxaa dhamaystirmay 5000 oo ciidana, 2000 oo baxday June last year iyo 3000 oo dhamaystirmay January this year, oo dib u dhac yar uu ku yimid oo ahayd El Nino waxyaaba ay suuragelisay iyo contractooyin ay ATMIS galeen oo xagga logisticska oo kasoo dahay darteed ciidamadii lagu qaadi lahaa. Marka 5000 waxaa ka horreeyey 1000 ayagoo AMISOM ah horey uga bilowday oo baxay xilligii dowladda horeeto. 6000 ayaa ka baxay 21,000 oo ciidana oo halkan AMISOM ahaan u joogi jiray, haddana ATMIS u jooga. Waxaan rabay inaan bulshada Soomaalida u sheego ATMIS horta magaceedii iyo dhammaan waa lasoo gabagabaynayaa, December 2024 ayay ku egyihiin. Waxaa hari doona ama jiri doona ciidamo multinational ah oo inay African yihiin aanan 100% la hubin, laakiin ay u badan tahay inay African yihiin, oo number aad u kooban ah oo loogu talagalay in ay xarumaha waaweyn oo magaalooyinka caasimadaha ee dowlad goboleedyada dalka iyo caasimadda dalka ay weli qaab waardiye ah ay u joogaan oon howlgal ku jirin.
Qaybtaas waxay isla wada shaqayn doonaan ciidan Soomaali ah oo la lamaanan oo xeryaha ay isla joogi doonaan.
Horey Soomaaliya waxaa markaasi weli ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ATMIS, kuwaas oo ka socda dalalka Afrika. Ha yeeshee hadda bilaabeen qaarkood ay baxaan, waxaana hadda Soomaaliya ka baxay in ka badan 4000 oo askari oo ku howlgalayay magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeraya dhinaca amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaana la filayaa in dhowaana guud ahaan dalka Soomaaliya ay isaga baxaan ciidamada ATMIS oo ay ka mid yihiin dalalka ka socda Uganda, Etoobiya, Kenya, Sierra Leone iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda Afrika.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Xamarweyne. Waxaa warkaasi inoo haya Cusmaan Makooma.
Warbixintan waxaan idinkaaga soo tabinayaa suuqa Xamarweyne, gaar ahaan agagaarka Fi Ejito. Halkan waxaa maanta ka socoto burburin lagu wado ganacsatada halkan ku ganacsanaysay. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqan Xamarweyne, gaar ahaan Fi Ejito, ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan burburinta lagu wado dukaamankooda. Maamulka ganacsatada suuqan Xamarweyne ayaa intooda badan waxa ay ka cabanayaan maamulka gobolka Banaadir, waxa ayna sheegeen in tani ay tahay xadgudub lagula kacayo ganacsatada suuqan.
Waxaan ka cabanaynaa oo ganacsatada Xamarweyne ay ka cabanayaan wax la yidhaahdo in aya jirin wax xaquuqah oo ay leeyihiin dadka ku ganacsada degmada Xamarweyne dhammaantood. Markii koowaad hanti ayaa ku gubatay Xamarweyne. Wax la yidhaahdo innaba ha la ekaatee damqasha dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir midna uma samayn. Intaas ka bacdigeed, iyadoo dhibaatadaas ay la dhacdhacayaan, ayaa haddana waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo in la yidhaahdo noloshii markii ay hantidii gubatay ay aas-aaseen, haddana haddaad jebinaysiin. War dowladnimo iyo maamul iyo cizi iyo sharaf iyo ismaqal iyo kala dambayn dadkani ma diidana, laakiin waxaa lagu samaynayaa waxaad mooddaa waxaa noo muuqanaya dawladihii hanti wadaagga ahaa nuucii ay ku dhaqmi jireen nuuc u eg. Waxaan xusuustaa nin madaxweynihii Romaniya ahaa oo la dhihi jiray Nicolae Ceausescu. Nimanka maamulka haya, marka laga reebo madaxda sare ee gobolka Banaadir, marka laga reebo, waxay ku samaynayaan dadka waa wax aad u naxariis daran. Laami ayaa la dhisayaa baa la yidhi. Laamiga la dhisayo dadku tixgelinay leeyihiin. Lama diidana in magaalada la qurxiyo, in laamiga la dhiso, in magaalada bilicdeedu soo noqoto, dad diidan ma ahin. 24 saacan diyaar u naha. Fa laakiin waxaad mooddaa waxaa ka soo horreeyey rag yidhi oo maamulka degmada rag ka mida ay yidhaahdeen, haddaadna lacagna siin waa jebinaynaa. Waxaa ka horreeyey bil kasta marka Ramadaanku soo dhow yahay in la yidhaahda jebiya haddaadna lacagna siinayn. War annaga marka laamiga iyo shaqadu ay bilaabanayso, dadku waa dad dhaga fudud, inay ismaqal iyo ixtiraam iyo dawladnimo iyo kala dambayn inay muujiyaan iyagaa diyaaru ah. Waxaan codsanaynaa, maahin annaga in magaaladiina magafa noo joogo, haddaan tahay ribnana magafa kale noo joogo, wayna dhibaysaa runtii, waxaan qaadan karnana maaha.
Annaga waan ka la'nahay dowladda haddaan nahay shacbi weynihii oo ku hoos noolaa oo shalay soo doortay. Wax la yidhahdo turid iyo erxan intaba waa ka la'nahay, because hadda anaga Xamarweyne hadda markaan joogno, horta dhibaataa nugu dhacday oo dabaan qabsaday oo dad 300 iyo hee ayaa meeshaas ku hanti waayey oo ku barakacay. Qaar way iska tageen, wixii tegi waayeyna hadda waa meelihii hadda iyaga ay lahaayeen u dhisnaana. Waxaa la yidhi dowladda iyadaa dhisayso. Waxay rajo ka leeyihiin inay ku soo laabtaan meeshooda haddii loo dhiso. Iyagii baa isciriirsaday oo meelihii yaroo madaxa isgishteen. Haddana waa lagu dabatimado, waxaa la yidhi meeshii waa laydinka jebinaya, walbaan wax la yidhahdaa imaaday.
Sidoo kale waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatada suuqan Xamarweyne, waxayna cabasho ka muujinayaan maamulka gobolka Banaadir, ayagoo sheegay in burburinta ganacsigooda lagu wado in ay tahay mid sharci darro ah.
Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar la yidhahdaa, gaari gacan laanahay, Xamarweyne ganacsatadan ka mid ahay.
Marka waxaan u sheegayaa dawladda, anigoo gaari gacanla ah, dadkuna wada gaari gacanla ay u badan yihiin, jidka ay wada joogaan. Waxaa waa Ilaahay kuma daraadee 16 sano in ka badan ay dadku ay joogaan dariiqadii ay taagan yihiin, meelna looma hayo. Bacadlihii waa laga xirtay. Maxaan ku idhaahdaa, meeshii hadda gubatay oo dadku hantidooda ku gubatay waa la ootay, dawladdaa oodatay. Maxaan ku idhaahdaa, dadki kumanaan waayo, kumanaan 6000 in ka badanaa ku nool meesha Xamarweyne. Marka maxaan ku idhaahdaa, haddii dawladda tidhaahdo ha laga kaco meel kasta, meel kastana anay ii oodanta tidhaahdo, dadka masaakiinta oo maanta Ilaahay kuma daraaday $100 amba $50 wax ka raadihayo oo ilmahoodu ay qadaayaan, ee Ilaahay kuma daraade, maxaan ku idhahdaa, dawladduna ay mukayfo ay ku dhex jirto, guryo sare dheerdheer ay ku dhex jirto, baruuf ay wataan, ee maxaan ku idhahdaa, jidadkuna ay u xiran yihiin, maxaan ku idhahdaa, dhagxmaan u taaran tahay. Xaa ku qasbay annaga in jidadka kacna la yidhaahdo, meelna noola hayna, meeshan ku ganacsatada aanala dhihin, ayaguna jidadka ay u xiran yihiin, mukayfo ay ku jiraan, ilmahoorana dibadda ay ugu wada nool yihiin, waxbarasho fiican ay u haysan, annakana aan xabad haysan, ilmahaynu ay qadayaan, waxbarashana aynaysan haysan? Maxaa nagu qasbay? Ma shacabka Soomaaliyeed maan ahayn? Ma Tigreena annaka? Ma Etoobiyaanana? Xaggeen aadaynaa? Waa su'aal. Waxaa su'aashaas u taallaa madaxweynaha gobolka Banaadir ay u taallaa. Sideedana madaxaan ahay, maalinta qiyaamo waa la iska warsi doonaa. Marka dadkan masaakiinta ah yaan lagu rogroogsanin. Waa waxay taagan tahay jidkan dadka daadihaya, waxaa marsihayaa cagaf, taasaasay taagan tahay.
Waa kaa cabashadanada. Waxaa weeyaan dowladdanadii ayaana burburisay, annagoon maaragtay wakhtiguu iska adagyo, jiilaal iyo rafaad iyo silic iyo saxariir lagu jiro, suuqana intii sii badnaydba ay gubato oo aad uu suuqu u rafaadsan yahay, rafaad badanna uu jiro. Dadkii gubtay iyo dadkii kale waa laysku daray. Dhibaato culus bay dowladdii noo geysatay. Marka waxaan ka cabanaynaa dowladdanadu inay saa waxyeesho maanaan rabin, inay noo naxariisato oo maaragtay xataa ay tiraado warbal bisha Ramadaan xataa shaqaysta. Waan u cabannay, waan u sheeganay dantanadii, waxaanu nidhi walaalayaalow, bisha soonka xataa naga bixiya, way naga diideen. Marka dhibaato badanay noo geysatay dowladdii, annagoon awoodin jajabintaanaan awoodin, dhaqaalaanaan haysanin, tabar baanaan haysanin. Hooyooyin Soomaaliyeed oo bannaanka fadhiyo, ilmahoodii oo shaqola'aana wada baagamudaa bannaanka ugu xamaalayaan annagu.
Kuwaasina waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Xamarweyne oo ka cabanaya maamulka gobolka Banaadir oo halkan ka wada burburin ganacsatada halkan. Ismaa Xasan Mukoma, suuqa Xamarweyne, Muqdisho.
Magaaladii ugu horeysay ee dalkeena Soomaaliya ayaa sanadkan laga soo saarayaa shidaal. Waxaa warkaasi inoo haya Xasan Maxamed Xaashi.
Soomaaliya ayaa la filayaa in ay dabayaaqada sanadkan 2024-ka ay bilowdo qodista ceelkii shidaal ee ugu horeeyay ee dalka laga soo saaro, iyadoona shirkadda qandaraaska lagu siiyey ay durbawa ay bilowday in ay asteyso meesha ugu habboon ee laga duleelin karo ceelka ugu horeeya ee shidaalka laga soo saari doono, kaasoo ku yaala aagga ku aadan xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa wareysi uu siiyey BBC-da ku sheegay in Soomaaliya ay dabyaaqada sanadkani ay soo saari doonto shidaalkii ugu horeeyey ee laga qodo, kaas oo la filayo inuu noqdo maadada ceeriinka, kadibna loo diri doono tijaabo baaritaan ah. Dhowaan waxaa khubaro ka socotay hay-adda batroolka Soomaaliya ay booqdeen deegaana ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Hobyo, halkaasoo ay maamulka iyo dadka deegaanka ay kala hadleen saameynta dhinaca deegaanka ee ay ku yeelan karto shidaal soo saaristu. Wasiirka batroolka ayaa faahfaahiyey qorshaha shidaal qodistu iyo sida ay isugu xigaan howlaha lagu soo saarayo shidaalka ceeriinka ah. Wasiirku waxa uu sheegay in dadaalada lagu doonayo in la soo saaro kheyraadka shidaalka ee ceegaaga Soomaaliya uu marxaladii ugu dambeysay uu marayo, islamarkaana qorshuhu uu yahay in 3da bilood ee ugu dambeysa ee sanadkani lagu wado in ceelkii shidaal ee ugu horeeyey la bajiyo. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa nasiib u yeelatay inay noqoto meesha ugu horeysa ee shidaalka laga qodi doono, waxaana magaalada Hobyo oo qorshuhu u yahay in xeebaha howsha laga bilaabo, waxaana halkaasi dhowaan booqday khubaro ka socotay hay-adda batroolka qaranka oo halkaasi kulamo kula yeeshay dadka deegaanka.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Addis Ababa.
Waxaa warkaasi mar kale inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena si weyn kaga soo horjeeda hogaanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn kaga soo horjeestay safarka la filayo in dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya uu ku tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo la sheegay in shirar kala duwan uu kaga qaybgeli doono. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo daabacay waxa uu ku yidhi: Dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin looga jawaabayo xadgudubkii Itoobiya ee gobonimada, madax banaanida iyo wadajirka dhulkeenna. Xukuumaddu go'aan adag ayay soo saartay oo safiirkeennii ayay dib u soo celisay. Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa sidoo kale go'aan adag soo saaray. Madaxweynaha ayaa hadal adag jeediyey. Waxaan galnay dadaal adag oo diblomaasiyadeed oo aan ku kasbanay taageerada ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Intaasoo idil waa howl weyn oo macno leh. Waxayse ahayd in intaasoo idil muhiimad u dhiganta leh oo hoos loo dhigo xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya inta ay xadgudubka ka noqonayaan. Waxayse ahayd kow, in aan safiirkeena soo ceshano. Bilowgii waan sameynay, laakiin dib ayaa loo celiyey, sababta lama caddayn. Labo, in safiirka Itoobiya dalkiisa loo diro, laakiin isagoo qaranka Soomaaliyeed aflagaadeeyey ayuu weli dalkeenna safiir ka yahay. Saddex, in madaxda dowladda aysan Addis Ababa tegin inta xal laga gaaro xadgudubka Itoobiya, laakiin madaxweynihii ayaa u socda isagoo ku dooday in shirar muhiim ah oo ay madax badan isugu imaanayso ka dhacayo. Waa sax, laakiin soo wasiirka arrimaha dibadda ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka kuma filna in ay doodeena jeediyaan, ileen shirku waa maalin ama laba, mise mid aan madaxweynaha ahayn kaalintaas ma buuxin karo. Waxaa xiliyadan oo kale laga dhowrsadaa in dowladdii dalkaada ku xadgudubtay ay mar kale fal bahdil ah kugula kacdo. Abi Axmedna waa nin ay ka suurtoodo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkiisa aada u dheeraa ayaa sidoo kale yidhi: In la magacaabo wasiir arrimo dibadeed oo howlkar ah sax ma aha in dagaal diblomaasiyadeed ku jirno, dalkuna 2 bil iyo bar wasiir arrimo dibadeed uusan lahayn. In shacabka gudaha dalka iyo dibadda la abaabulo, gaar ahaan kuwa qurbaha oo dalalka ay muwaadiniinta ka yihiin ka loobigareeyaan, weli ma dhicin. Nasiib darro, xukuumad gaabiska lagala xisaabtami lahaa lama hayo, baarlamaankuna madaxweynaha lama xisaabtamo. Inkastoo xaalka golaha shacabku yahay ninka weyn ayaa iska celinayaa ee shacabo ka yar iga dhacsha oo ay dastuurka beddel ku mashquulsan yihiin.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Qaramada Midoobey, gaar ahaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa cambaareeyey fal ay ku kaceen ciidamada gumeystaha Yahuudda. Duqeymo cirka ah oo ay Yahuuddu ka geysteen xerada qaxooti ee xero qaxooti oo ku taala magaalada Gaza ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 12 qof Khamiistii, sida uu sheegay afhayeen u hadlay isbitaalka magaalada Gaza. 10 ka mid ah dadka la dilay ayaa ahaa haween iyo caruur, halkaa sidoo kalena la sheegay in isbitaalkaasi ee dadka lagu laayay laba ka mid ah sidoo kale ay ahaayeen rag oo dadda ahaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaana cambaareeyey weerarka ay ciidamada Yahuudda ku qaadeen xaruntaasi oo lagu magacaabo Khan Yunis Hosbital, sida uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobey. Waxaa sidoo kale dadka ku dhaqan magaalada Gaza ay mar walba la kulmayaan duqeymo joogto ah, iyadoo ciidamada gumeystaha Yahuudduna uu laba jibaaray xasuuqa iyo weliba gumeysiga uu ku hayo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan gudaha magaalada Gaza, iyadoo goobo badan oo hosbitaallo iyo weliba goobo kale oo gabaad ay ka dhiganayaan dadka reer Falastiin ay Yahuuddu marba marka ka dambeysa ay beegsanayso. Guud ahaana daawadayaal, waa naginta warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.